Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Farmaajo iyo Dani oo ah labada musharax ee ugu xooggan ayaa lagu wadaa markii ugu horraysay inay midoobaan. Labada musharax oo hore u kala fogaa ayaa hadda u muuqda kuwa danta ay mideen doonto. Kadib markii dhowaan Xidig uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaa qasab ah in Farmaajo iyo Dani ay ka hortagaan damaca Xidig oo kaashanaya beesha Hawiye, oo iyadoo culays weyn ay ku tahay haddii tartanka madaxtinimada ay ku jiraan Farmaajo iyo Dani. Midowga labadaasi nin ayaa waxa ay keeni kartaa cudud weyn oo ay kaga hortagaan cid walboo doorashada ay ku loolamaan. Waxaa markaasi meesha ku jabaya midowga musharaxiinta Hawiye oo ayaga waxba aan gacanta ugu jirin. Dhanka kale, waxaa dhowaan Muqdisho ku Midoobay beelaha Dir iyo Digil Mirifle, kuwaasoo ku heshiiyey in xilalka ugu sarreeya dalka ay kala qaataan. Sanadkan waxaa la filayaa in isbeddel weyn uu dhaco, iyadoo hore beelaha Hawiye iyo Daarood ay muddo 30 sana ah iska haysteen xilalka ugu sarreeya dalka. Markaanse xaalku waa uu ka duwan yahay sidii hore. Haddii Xidig oo Daarood ah uu ku guulaysto guddoomiyaha baarlamaanka, markaasi waxaa gebi ahaanba soo dhammaan doona maalmihii wacnaa ee beesha Hawiye. Waxaa tartanka madaxtinimada isugu soo hari doona kuna loolami doona beelaha Digil Mirifle iyo Dir oo dhinac ah iyo beesha Hawiye oo keligeeda gooni u taagan. Halkaasi waxaa ka muuqata beesha Hawiye in laga tiro badan yahay. Ku sii dar beesha Daarood oo iyadana xifaaltan adagu kala dhexeeya beesha Hawiye, waxa ay garab istaagi doontaa isbahaysiga Digil Mirifle iyo Dir. Waxaa halkaasi si xaraga leh ugu adkaan doonta beesha Digil Mirifle markii ugu horreysay taariikhda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kadib beesha Digil iyo Mirifle waxa ay xilka ra'iisul wasaarenimada siin doontaa beeshii ay xulufada ahaayeen ee Dir, sababtoo ah Dir waxa ay ku jirtaa beelaha afarta oo waxa ay dhanka awood qaybsiga la siman tahay saddexda beelood ee kala ah Hawiye, Daarood iyo Digil Mirifle. Sidaasi awgeeda wax uu diidaya ma jira beesha Dir in ay dalka xilalka ugu sarreeya ka qabato. Waxaana halkaasi ka dhici doona ceebtii ugu weyneed abid musharaxiintii 5 sano qaylinayay. Sidoo kale beeshii ugu musharaxiinta badneed ee Hawiye ayaa halkaasi kala kulmi doonta wejigabax aad u weyn, waxayna saf dheer u soo galayaan xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Arrintan ayaa waxaa looga hortagi karaa keliya in beesha Hawiye ay furfurnaan siyaasadeed la timaado oo ay beelaha kale wax la qaybsato, iskana daysa hadallada kasii fogeyn kara taageerada beelaha kale, sida isxijinta magaalada Muqdisho oo inta badan ay dhahaan unukaha iska leh iyo canshuurteena lagu nool yahay, iyo weliba shirarka micnodarrada ee xanafta leh oo ay magaalada Muqdisho ku qabtaan. Haddii aad tidhaahda Xamar anigaa iska leh oo beelihii kale Soomaaliyeed aad dhinaca isaga riixdo, markaasi waa qasab inay ku midoobaan oo ay saaxadda siyaasaddana kaa saaraan. 2022 ayaa la marayaa. Waa inaad la timaadaan siyaasad furfuran oo qaangaar ah, kana gudba qabyaaladda iyo qurunka.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa qorsheynaya inay tagaan magaalada Ceelwaaq oo la filayo inay ka dhacdo doorashada 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka, sida ilwareedyo ka tirsan Finland Soomaaliya ay u sheegeen Sirta Media. Ciidamada ayaa la sheegay inay isku dayayaan inay joojiyaan doorashada halkaasi ka dhacaysa ee uu wada maamulka Jubbaland kadib markii laga wareejiyey magaalada Galbaharey, balse ma cadda sida ay ku guuleysan doonaan qorshaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale guddiga doorashooyinkii ra-iisul wasaaraha ay wadaan, maadaama Farmaajihii kooxdiisa dhankoodu dadaal badan oo ku aadan arrinkaasi ay haatan ka wadaan magaalada Galbaharey. Magaalada Ceelwaaq ayaa ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la filayaa in amniga doorashada halkaasi ay sugi doonaan ciidamada Kenya ee ka tirsan kuwa AMISOM, sida xogay heshay Sirta Media ay ku waramayso. Gobolka Gedo waxaa intiisa badan gacanta ku haya ciidamada taabacsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, oo isugu jira xoogga dalka iyo NISA, gaar ahaan qaybta Duufaan, waana mid ka mid a sababaha maamulka Jubbaland uu u diiday in doorashada ay ka qabsanto magaalada Galbaharey. Doorashada gobolka Gedo ayaa in muddo ahayd xudunta khilaafyada dib u dhaca u keenay doorashada dalka, iyadoo ay isku hayeen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo hadda u muuqda in loolankaasi uu kaga guulaystay kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, waxaa socda qorshe doorashada Galbahare ay ugu qabanayaan maamulka gobolkaasi, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed, oo ku adkaystay in meel aan Galbaharey ahayn aan lagu qaban karin doorashada. Annagu waxaan rabnaa ninka ragga ee doorashada ku qabanaya Ceelwaaq. Annagu sharciga baan qabaan u nahay. Sharciga haddii lagu xadgudbay, cid aan qabaan u nahay ma jirto. Doorashadana waan qabanaynaa iyadoo xor iyo xalaal ah, ayuu yidhi guddoomiye Axmed Buulle Gareed.
Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa ka niyad jabay qorshe ay muddooyinkii lasoo dhaafay wadeen, kaasoo ah in xildhibaan ka soo jeeda beelaha Hawiye laga dhigo guddoomiyaha golaha shacabka. Sida Sirta Media u sheegeen xubno xoogaala, waxaa fashilmay kulan ka dhici lahaa magaalada Baydhabo, kaasoo dhinacyadu ay iska wareysan lahaayeen sidii loo dhiirigelin lahaa qorshahan, waxna looga bedeli lahaa wadqaybsiga kuraasta ugu sarraysa dalka, taasoo Farmaajo uu arkay fursad naadir ah. Xildhibaano ay ka mid yihiin Sheekh Aadan Madoobe, Shariif Cabdallah, Cabdulaahi Aadan Balaag iyo Aadan Saransoor oo Koonfur Galbeed laga soo doortay ayaa dhammaantood isku soo taagay guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasoo ka dhigan fashil ku yimid qorshihii wax looga bedeli lahaa wadqaybsiga dalka. Sidoo kale waxaa ku dhawaaqay inuu musharax guddoomiyaha golaha shacabka yahay xildhibaan Xidig oo laga soo doortay Jubbaland, kaasoo ku dhari ah Farmaajihii Siciid Cabdulaahi Deni oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxayna taasi fursad u tahay isbahaysiga Dir, Digil Mirifle. Cabdirashiid Xidig waxaa garbihiisa taagan siyaasiyiin ka soo jeeda Muqdisho oo qaarkood ku jira midowda musharaxiinta, xilli ay xusid mudan tahay in doorashadii guddoomiyaha golaha shacabka ee 2017-kii Xidigu la yimid codad xooggan, isagoo aan weli haysan garabka uu doorashadan haysto. 20kii sane ee lasoo dhaafay beelaha Hawiyi Daarood ayaa ku fadhiyey labada kursi ee ugu sarreysa dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, halka Raxaweyn ay haysatay guddoomiyaha golaha shacabka. Dir ayaa iyaduna heshay guddoomiyaha aqalka sare, hase yeeshee xaalka ayaa sidii loo qorsheeyey iska bedelay. Siday ogaatay Sirta Media, Farmaajo ayaa si weyn ula dhacsanaa markii la sameynayay isbahaysigan Dir iyo Raxaweyn, wuxuuna u arkayay fursad xubnaha ka tirsan midowda musharaxiinta ka hor istaagi karaa xilka ugu sarreeya dalka inay u tartamaan. Hase yeeshee musharaxiintaasi ayaa hadda dhisay Xidig si uu carqalad ugu noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ururka Midowda Afrika ayaa haatan ku howlan sidii loo bedeli lahaa wakiilka ururkaasi u qaabilsanaa Soomaaliya, Francisco Madeira, oo dhowaan dalka uu ka ceeriyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Wargeyska The East African oo soo xiganaya ila diblomaasiyadeed ayaa shaaciyey in maalmaha soo socda la bedelayo Madeira, kadib markii uu xumaaday xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Roble. Wararka ayaa intaasi ku daraya in wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya si weyn loogu cadaadiyey inuu xilka ka dego si aysan ugu ekaan in shaqada laga eriyey. Ujeedka ayaa lagu sheegay in Midowda Afrika uu doonayo sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay eryidda danjirahooda u qaabilsan Soomaaliya. Faransiiska Madeira oo loo jaray warqadda aan dalka looga baahnayn ayaa horey waxaa loogu eedeeyey inuu farageliyey arrimaha siyaasadda dalka, islamarkaana ku dhex milmay xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si hoose uula shaqaynayey. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maalinimadii Khamiista aheed ee lasoo dhaafay guddoomiyaha Midowda Afrika uu shaaca ka qaaday in kalsooni buuxda uu ku qabo Madeira, isagoona si weyn uga soo horjeestay go'aankii ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena taageeray go'aankii ka soo baxay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid a falanqeeyaasha sida dhow ula socda arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa hadalkaasi ku sifeeyey mid lagu difaacayo sharafta Madeira, islamarkaana uusan jirin weji kale oo ku sii joogi kara dalka oo ay habboon tahay in keliya uu iscasilo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta